Kulankan looga hadlaya adkeynta amniga waxaa kasoo qayb galay dhammaan laamaha amniga ee dowladgoboleedka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa sihayaha xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Ujeedka kulanka ayaa ahaa adkeynta amniga si loogu fogaado wax kasta oo wax u dhimi kara xasiloonida inta lagu guda jiro qabanqaabada doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu warfaafinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Nuuridiin Abuukar Yuusuf.
Militariga, nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM ee nabadgelyada guud iyagana u xilsaaran deegaanada Koonfur Galbeed ee sector 3-ga. Marka waxaa looga hadlay waxay ahayd muhiimadda ay leedahay amniga, in shacabka uu ku qanacsanaado dowladdooda iyo laamahooda amniga guud ahaanba ay la shaqeeyaan shacbiga. Haddaan wada shaqayn la yeelan oo shacbiga iyo laamaha ammaanka ay wada shaqayn, inay dhibaato badan imaan karto, laakiin haddii la shaqeeyaan shacabka laamaha ammaanka, in ay wax wanaag u imaan doona hadduu ilaa yidhahdo. Marka guud ahaan waxaa la iska xog wareysanayay xaaladda amniga hadda siday tahay iyo wakhtiga doorashada ay dhici doonta siday noqon doonta iyo wixii iska beddel imaan lahaa iyo sidii loogu wada tashan lahaa wax walbo markaa yimid.
Dhanka kale, golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaateen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May, ayagoona isla soo qaaday arrimo badan oo ay ka mid yihiin in wasaarad walba oo ay ka shaqayso gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo gudbiso waxyaabihii ay u qabsoomay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi.
Qodobka labaad oo ahayd in golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba ay ilaaliyaan sharafta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ilaalinta hantida qaranka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay wasaaraduhu inay dhisan yihiin intooda badan, hanti badan oo ay dowladda leedahayna ay gacanta ku hayaan. Waxaa amar lagu siiyey golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaanay dhicin ku tagrifal hanti dowladeed ama wax isdabamarin xilligan kala guurka ah. Hadday caddaato ciddii lagu caddeeyo oo lala xisaabtami doono haddii Alla idmo, iyadoo dee hantida dowladdu aysan ahayn hanti shakhsi uu leeyahay, lagu keenay magaca reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, la rabana in berrito lagu wareejiyo madaxweynaha mustaqbalka la dooran doono iyo golaha wasiirada uu soo dhisi doono. Waxaa la faray marka wasiiradu inay soo diyaariyaan wasaarad walbo hantida ay hayso, hadday tahay hanti dabcan aan guuraynin oo guryo la dhisay oo wasaaraddu ay dhistay, iyo sidoo kalena hadday tahay gawaarida iyo dokumentiga dowladdu ay leedahay, in madaxweynaha kumeelgaarkaa si deg dega loogu soo gudbiyo, si berritoole wasiirku haddana nuqul ka mid a intuu reebto ugu wareejiyo wasiirka asaga bedeli doono, haddii uu asaga soo laabtayna hantida uu hore u hayay loo ogaado.
Inkastoo kulamadan ay ahaayeen kuwo diiradda lagu saarayo adkeynta amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadoona magaalada Baydhabo la filayo inay ka qabsanto doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana weli jahwareer ka taagan qaabkii ay u dhici lahayd doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadoona weli lasoo dhammaystirin xubnihii ka dhinaa guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya, kuwaas oo qabanqaabin lahaa doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Axmed Ibraahima, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.